Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta kuraasta lagu wada dadka aan socon karin ee wheelchair-ka ku wareejisay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee magaalada Muqdisho si loogu adeego bukaanada aan socon karin, kuwa naafada iyo waayeelada. Deeqdan ayaa qayb ka ah taageerada joogtada ah ee hay'addu u fidisay isbitaalka iyo xarumaha u adeega bulshada, iyadoo labada dhinac ay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta iyo xoojinta adeegyada caafimaadka. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo munaasabadda ka hadlaya ayaa sheegay in xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan uu yahay mid heer sare ah, islamarkaana deeqdan ay tahay qayb ka mid ah dadaalada lagu xoojinayo adeegyada caafimaad ee isbitaalka.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka takhasusiga ah ee Erdogan ee magaalada tan Muqdisho. Anaga oo ah Hormuud Salaam Foundation, si aan ugu wareejino kuraastan lugaha leh ama loo yaqaano wheelchair ee loogu talagalay dadka bukaanada ah ama xanuunsan ama waayeelka ah ama naafada ah ee aan socon karin inay mataqaanaa loogu adeego. Sida aad ogtihiin, isbitaalka Erdogan oo la dhihi jiray ex Digfer waa isbitaalka ugu weyn ee ka jira dalkeena Soomaaliya, kaas oo ay dhisay, maalgelisay dowladda Turkiga. Waa nabaal badan uga hayno. Isbitaalkan waxaa soo booqda tirada ugu badan oo dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka yimaada dhammaan dalka Soomaaliya, gobol kasta iyo degmo kasta. Isbitaalkan wuxuu bixiyaa adeeg caafimaad oo aad iyo aad u sarreeya, isla markaas uu qiimihiisa aada u jaban yahay. Isbitaalkan waxa uu adeegiisa ugu fuduyaa in badan oo dadkeena Soomaaliyeed ah si bilaash ah, ayagoo markaas tixgeliya duruufta iyo xaaladda ay dadkeenna markaasi ku sugan yihiin. Adeegyada kala duwan ee caafimaadka guud marka laga soo tago, isbitaalkan waa meesha loogu sameeyo keliya dhaqista tirada ugu badan ee u baahan keliya dhaqis ee dalkeena Soomaaliya. Xiriirka aan naga dhexeeyo isbitaalkan hadda sooma bilaabanin, waxa uu soo jiray sanooyin badan. Annagana ujeeddada aan markaas aan u taageerayno hay'aadka bixinaya adeegyada waxay tahay in aan la qaybsanno culeysyada ay kala kulmayaan adeegyadaas, maadaama ay u adeegayaan dadka Soomaaliyeed. Marka maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaalka ugu weyn ee u adeegaya dadka Soomaaliyeed, waxaa soo booqanaya dad Soomaaliyeed oo duruufo iyo xaalado kala duwan leh. Marka dadkaasi qaarkood ma socon karaan, ama way xanuunsan yihiin, ama waa waayeel, ama waa dad mataqaanaa baahiyo gaar qabo. Marka annaga oo runtii rabno inaan la qaybsano culeyskaas mar walba isbitaalka kala soo wajahaya adeegaas uu bixinayo, ayaan maanta waxaan ugu deeqnay kuraastan aada u jeedaan. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaasi inay gacan ka geysato culeyska isbitaalka arrimahaas ka haystay, sida macnaha gaar ahaan marka bukaanada ama dadka xanuunsan loo ka mataqaanaa la kala wareejinayo ama qayb la geynayo, qaybta kale ee laga soo wadayo. Waad aragteen in badan marka isbitaallada la joogo dadka aaday ugu baahan yihiin in loo helo kuraastan lugaha leh ama loo yaqaano wheelchairka. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo maamulka isbitaalkan Erdogan, kusimaha agaasimaha, hagaanka agaasimaha, madaxa maaliyadda, ee runtii adeegga iyo shaqada badan u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Adeeggaas oo ah adeeg caafimaad oo tayadiisa sarreyso habeen iyo maalinba. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin, thank you very much. Waxaan rajeynaya marka qalabkan inaad inaga guddoomaan insha Allahu tacaala. Kaalmadan ma ahan tii ugu horreysay oo aan isbitaalka aan ku garab istaagno, mana noqon doonto midda ugu dambeysa insha Allah. Mahadsantihiin.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka Maxamed Xuseen Ashraf iyo kusimaha maamulka guud ee isbitaalka ayaa uga mahad celiyay hay'adda deeqda ay soo gaarsiisay, iyagoo ku tilmaamay in wheelchairsyadana ay kaalin muhiima ka qaadan doonaan fududeynta adeegyada iyo daryeelka bukaanada.
Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Hormuud mar walba garab istaaga dadka ay u muujinayaan. Waxaana rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ka isbitaal ahaan annaga mar walba in bulshadeena u adeegno sida ugu fiican ugu adeegno.
Dadkana.
Deeqdan ayaa muujinaysa doorka muuqda ee hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaga jirto taageerada adeegyada bulshada iyo horumarinta daryeelka caafimaadka dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.